Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaa waaye maalin kale qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dambi walba aan galo ii dambi dhaafo iyo qof walba videogayga daawanayo. Maanta waxaa idin duubayaa a day in my life. Saaka markaan soo kacay, horta salaad waan dugtay fajarka, kadibna videogan ayaa idin duubaya anoo hagaagsanayo sariirteeda. Guys, waxyaalaha ugu horeeya aan jeclahay inaan sameyso subaxdii waxaa ka horeysa sariirteeda inaan hagaagsado, muhiim ay tahay. Kadib waa soo baxay, jikada imaaday, waxaa sameysanayaa biyahani oo subax walba aan cabo, waa liin iyo aloe vera juice.
Asalaamu calaykum you guys, subax wanaagsan. I hope inaad fiicantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawo YouTube channelkeyga again. Maanta waxaa idin sameyn doonaa a day in my life oo waxaan sameeyo goor oo waalidkeeda la nool. Okay, I feel like waa ka hesheen oo maleynaya vlogyashaas oo kaleeto. Waa soo aragteen, saakay waxaa hagaagsaday qolkeyga, laakiin intaas ka hor already waa kacay, waa weysaystay, waa dugtay, and then marka qolka aan hagaagsanayay ayaan idin duubay. Anoo soo kusoo samaystay liin iyo aloe vera juice iyo ya, kadibna waa kuley. Yani hadda waxaan ku cuyay qaac arano ina ujeedan qaacaas arano kamerada marka arkeysaanba, laakiin wuu qaacoyaa. So intaan caawi doonaa, kadibna waxaa akhrisan doonaa qur-aankii, and then waxaan isku diyaarin doonaa gymka. Maanta waxaan soo sameyn doonaa glutes. I'm so, I don't know guys, maanta energygayga so low waaye, yani wax energy ma hayo for some reason. I mean, I know reasonka waaye, I know, yeah, because dumarland yani waa fahmi kartaa soomaan markuu bahalka oo kusoo socdo arono caajis dareemaa, because of aniga caadadeyda waxay igu raacdaa guys every, I think, 22 maalin ilaa 25 maalin kadib ay igu dhacdaa. So it's like, yeah, and then bishan way dhamaanaysaa, right? So marka anyways, so yeah, hadda intaan cabaa and also guys, ogsoonaada kan markaa caawiyeysin xoogo yirisko inuu ahaado kuleel, yani qandac maahan, kuleel waayo. Okay, yani inuu ahaado aa la rabaa kuleel si caloosheeda u gubo. And also wax dhanna ma cunin, so kan ayaa caloosheeda ugu horeyn doonto. Maantana again I have a long day, yani waxaa rabaa inaan iskuulka aado, aan isku diiwaangeliyo galaaskii aan qaadan doono labada kun inuu galaaska aan qaadan doono semesterka soo socdo bisha oo sagaalaad camaleeto, marka iskuulka oo lagu noqdo dib. Maxaa yeelay iskuulka waa la xiri rabaa, waxaa la xiraa bisha soo socoto May aa la xiraa dhexdeeda insha Allah. Kadibna waxaan aanasan doonaa think 3 bil ilaa 4 bil aanasan doonaa, waxaan qaadan doonaa summer break. Almuhim, marka waxaa iskusoo diiwaan gelin doonaa galaaskaasi. Hal galaas ugu dambeeya bas waa, kadib waa qalin jebin doonaa. Aniga unfortunately waxaa kamid noqday dadka oo qalin jebin doono bisha 12aad oo sanadkan. Ani waxaa rabay inaan qalin jebiyo bisha oo waxaa jeclahay summerkii inaan qalin jebiyo, laakiin maadaama hal galaas oo ii hareyso, yani I don't have other option. Laakiin dhib malahan you guys, well, I'm so ready inaan qalin jebiyo, maxaa yeelay I feel like I've been in school for a long time, you guys, like, what the hell. Waa dhamaystay bahalka. Oh my gosh, you guys, because waxaa isku dayayno asoo kuleel inaa cabo si caloosha u gubo. Almuhim, had maadaama midkan aa dhameeyey, waxaa rabaa videogii darad aan soo dhigaya you guys inaan waxyar aan ka hadlo. Okay, waxaa arkayay horta dadka badanka waxay dhahayeen like wax fiican aa sameysay, bla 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 bla. Ande waxaa arkaya like labada qof oo dhahayeen oo like wiil baa jeceshahay, bla bla. You guys, maxaana la haddii aan jeclahay like video noocaas oo kaleeto, ama hadaa rabo inaan dib aan ugu noqdo, mise haddii weli ani aan leeyahay like like mustaqbal iyo waxaas oo kaleeto, video oo yacni kama soo hadleen. Okay, aan la soo hadlin videogaas, aniga wax xumaata asaga yacni kama hadlin oo keliya haddii runta la sheego, qofka videogaas oo daabta unbaa og. Yani aniga yani wax wanaag unbaa ka sheegay asaga, yani haddana qofkane libintiisana waa loo khira oo keliya waxaa dhahay wuu fiican yahay, bla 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 bla. Laakiin oo keliya waa waxaa ogaaday muddo kadib yani jaceylka iyo waxaasi waa maxaad ahaa dareemay inuu aniga oo igu dambeeyey, and then haddana iyo Ilaahay inuu qalbigeyga oo ka saaray bes. Intaas unbaa dhahay iyo sababta aniga aan u jeclinbo inaan xiriir oo dhaadheer ee aan u sameynin. So intaas unbuu ahaa video maanta aan qof aan ku caayay mise qof aan maanta aan xumaantiis wixiisa ka sheegay dhan like muusan ahayn. Okay, ba almuhim, anyways, had maadaama aan dhamaystay liinteeda iyo waxayga, waxaan akhrisan doonaa qur-aankeyga, and then waxaan cuni doonaa cuntada iyo gymka maanta. Again, I don't have energy, wallahi I don't have no energy, laakiin insha Allah like.
Waa isqasbeyna, okay. Gymka maalmaha ay ugu muhiimsanta waxaa waaye maalmaha dareemaysid caajiska iyo marka aysan ka ahayn. So okay, let's go. Waxa aqsana Qur-aanka. Okay, cuntadeyda waxaa soo sameystay oo gymka yogurt iyo muesli waaye. So hadda intaan isku hubsanaa, bacdeen isku daaneyna gymka. So yeah, la socod wanaagsan, you guys. Aniga subaxdeyda badanka saan waaye, okay, especially subaxyaasha aan shaqeyneynin. Subaxda waa soo kacaa, waa dugtaa, qolka hagaagsadaa, biyahayga cabaa, kuleelka, cuntada gymka isku diyaariyaa. So yeah, and also maxaa kaleeto, aniga markii horta summerka ay tahay, you guys, summerka horta laba waxaa ku jeclaa, okay. Summerka waxaa lahaa kuleelaha lahaa, okay. Ani waxaan ku jeclahay one, yani waqtiga maalintii way dheertahay, maalintii wax badan qabsan kartaa, okay. Hawadan macaan waaye, lan kuleelaa jiro. So marka like depression ma ahan, okay. Laakiin keli waxaa ku necbahay waxa waaye cishaha, yani wuu dheeraadaa, 3 saac, 3 saac bar, 4 saac oo gaara. Hadda waxay noo tahay 3 saac iyo 6 daqiiqa miya xaleeta alaadimi, I think. So yani maalin maalin sii dambeysaba wuu sii badanaa ilaa wuxuu tagaa, I think, 4 saac bar. So 4 saac bar hadareed cishaa dukana, yani anigana isla markii hore ma ka seexdo, okay, waqtiga qaadataa. So it's like, and then marka waxay igu adkaanayso inaan usoo kaco tahajudka. Markaad kadib waxaa rabaa, insha Allah, isbuucii inaan hal mar mise laba mar aan usoo kici karo tahajudka. Maxaa yeele hadda tahajudka waxa waaye 9 saac inaad soo kacdidba, excuse me. Maxaa yeele marka hore waxaa soo kici jira afarta meelahaas, yani winter timeka, okay. So yeah, anyway, so marka inta waxaa dareemayaa in Ilaahay aan ka fogahay. Maxaa yeele aniga tahajud waa meesha kaliya, yani of course Ilaahay like meel walbuu joogaa. Like waxaa dareemaa tahajudka markaasi I am more like, maxaa lihi jiray, valuable, okay, like Ilaahay wax walba u sheegtaa, qalbigay waa you know baba had maadaama hurdadii iyo waxa i diidan iyo like waqtiga is diidan, anigana inaan hurdo habeenkii 6 saac wax ka badan, okay. Ba almuhim, hadda intaana cunaa, kadibna markaa gymka aan isku diyaarinayo ayaan soo noqonayna.
Alright, you guys, gymka isku soo diyaariyey. Outfitkeyga waatana. Maanta waxaa xirtay grey on grey, funaanad grey waaye, surwaal grey waaye, tarxada madow waaye. I don't you guys, aniga I love tarxad madow. Gymka oo kaliya waxaa ku aadaa tarxada madow ku aadaa for some reason. I love, I love, I love, I love, I love, I love. Anyways, hadda saacad waxaa waaye 12 saac iyo waxa waaye iyo 38 waaye daqiiqo, insha Allah. So mideeda kaleeto, I don't know, cuntada cuna miya, waa dharagay, like for some reason, like waa dharagsanahay. So waxaa rajeynaya inta aan gymkan usii socdo inaan, yeah. Anyways, and also waxaa kaloo xiran doonaa hoodigan. Hoodigan waxaa aa soo saaray wiil aan isla shaqeyno, you guys. Hoodiga waa kana, wuxuu qurux badan yahay saan. Ani ahaan waa ka helay, like, yeah. So maanta hoodigani ayaan xiran doonaa and then waa kusoo workout garan doonaa, insha Allah. So let's go, waxaa adeynaa gymka. Gymka waa kasoo noqday, guys, maanta, alxamdulilah. Haddaa maxsuusteen waxaan idin dhahay waa daalooyaa, bilaa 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 bilaa. Gymka markaa tagay, alxamdulilah, waa kala furfurmay, andan waa soo qadqaaday, wax walbaa soo sameeyey, okay. So excuse me, I don't know, sanka wax igaga. Almuhim, wait, yes. Okay, you guys, sorry, I don't know, for some reason you say yes. But anyways, maadaama gymka kasoo noqday, cuntada already way samaysaneed, okay. Waxa waaye overnight oat waaye. Waa soo geliyey sida u sameynayo, so waa soo daawan kartaan. Maxaa kaleeto, and also intan waxaan ku haystaa ukun, laba xabo ukun iyo basbaas iyo cusbo. I don't know, you guys, I'm craving wax macaan, wax oo dhanaan eh ama haddana ku fikirayo, ma fahanteen? But almuhim,
Intaana cunaa, وبعدين waxaa isku daarinayaa iskuulka, and also I have to film for my TikTok, insha Allah. So yeah, again, maanta gymka oo keli halka waxaa kasoo taga waxa waaye inaan soo sameeyo cardio, laakiin abuwe soo wacay oo saarayo inaan meel kasoo qaado. So marka saas darteed ugu soo taga maan, laakiin gluteska markay noqoto waxay ahayd maanta ku raaxaystaan ku dhahay cajiska wixii dhan waa ilo. Baalmuhim intaana cuno soo noqonina insha Allah.
Alright, you guys, update. Hadday waxaan isku dambeysay anoo cuntada gymka cunaa, marka gymka kasoo noqday waa soo diyaariyey, waa soo baxay, video waa soo dhigtay oo my TikTok, bla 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 bla. Xaggana iga soo follow garaya, you guys. Anyways, kadib waxaa aaday shaqada aad. Okay guys, maanta waxaan leenahay inay shaqo jirto. Maanta shaqa ma jirto, shaqada maanta waa la xiray, anina waa iloobay. Oo kaliya waxaa u socday inaan managerka aan soo weydiiyo wax, yani aan ma shaqeynayo, laakiin managerka aan soo weydiinayo. Ninka u tagay dhan buu meesha ma joogin. Almuhim, hadda waxaa jooga parking meeshaani, meesha aniga mar walba maajaha ka cabo. Laakiin sababta anta u dhigtay gaariga wax kaleeta maa because of schoolka, yani park waxaa isku saara maanta ticket. Okay, I already have a lot of tickets. So marka waxaa go'aansaday inaan parking gareysto, kadibna aado iskuulka, aan iska soo diiwaangeliyo classkan idin sheegaye. Kadibna dee yeah, waa soo noqona. Maanta waxaa laga yaabaa inaan libraryga aado, xagaas wax walbaan kusoo dhameysto, yani casharaanteeda iyo inaan video aan edit gareeyo for TikTok. Ba waa arki doonaa insha Allah. La socod wanaagsan.
Alright, you guys, waxaa imaanay maadaamunkii, yani waa la socdaa. Waxaa imaanay Xaraas, maqaayadeena, meesha kafeega ka cabno maasha. Waxaa dalbanay matcha, matchayga waa kana noos. Waxaa kaloo dalbanay kan, magac baasa lagu sheegaya Sacuudiga markii joogay waa ilaa magaciisa. Kan waay kan. Af Soomaali waxaa lahaa farmaajo. Yes, aan dalbanay. Intaana cunaynaa, casharaanteena ku shaqaysanaynaa. I don't know, for some reason waxba ii shaqeyn lahaa internetka, you guys.
Alright guys, aniga dawgeeyo markaan kasoo baxanay meesha oo kafeega, anaga waxaa imaanay masaajidka oo jaamacadeena si aan u dukano casir. Kadibna waxaa ogaanay in maanta xalaqa ay jirto, xalaqada ayaa dhegeysanona. Daas waa marka au arkoosaan shiiqaani. Shiiqaan markaan wuxuu sugayay shiiq kaleet ayaa soo socdo, shiiqaas ayaa soo daahay ayuu sugayay. So yeah, sidaas ayaa wax u dhaco ayaan ogaada.
It is a difficult topic to discuss sometimes. Many of us, our families are very difficult to deal with sometimes, sometimes more difficult, more often, I should say, more difficult than friends and peers because you're
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ
أشهد أن محمدا رسول الله.
Alright, you guys, Date maanta waxaa maalinta labaad oo baloo gaari. Xal waxaan isku dambeysay horta markii aan joogay Xaraas, yani meesha anaga ka camal waxaa inay maajaha. Kadib waxaa aadnay iskuulka. Iskuulka waxaa u aadnay inaan aan soo dukano casir, okay. Casir kadibna waxaa lalahay maanta waxaa jirta xalaaqo. So ana ma ogen in arbacadii oo la bilaabo xalaqo, okay. So xalaqadii ayaan ku dhex dhacaybo anoona ogeen. Kadib waxaa go'aansanay aniga asxaabteeda inaan joogno oo aan dhegeysano sheeqayaasha. Walaa been sheegaya, xalaqadaas xoogaa yurisku, guys, ootin ootin aan dareemaya, maxaa yeelay waxaa laga hadlayay like Nabi Ibraahim iyo sidoo aabihiisa oo like markuu aabihiisa oo caabudayay, like Ilaahay aanan ilaahaygeena ahayn, sida oo ugula hadlay, and also like markuu aabihiisana oo like waaninayay inuusan u qalqaylinin, laakiin oo like si tartiib oo ku hadlay. Saas ay tahayna aabihiisana war oo ka maqli waayay, bla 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 bla. Adiga wax badan aan ka faa'iiday, walaahi been ma sheegayay. Like I was getting like goosebumps, okay. But anyways, Ilaahay waalidiinteena dhammaantoona hanoo wada deysto. Kadibna waxaa dukanayay maqrib. Maqrib kadibna xaafada imaaday, and then waxaa lii keenay armaajo. So hadda arkaysan alaabtaas yani meesha taalo, marka hore luuqaasi ku jirto, hadda luuqaasi waxaa liisoo dhigay armaajo. Kani waxaa rabaa inaan wax ku bedelo bahalada oo lagu ririto dharka markuu yahay wasaqda, okay. So yeah, insha Allah guys, qolkayga hoola ka socoto. Waa ka xumahay mar walba oo alaab cusub oo na ii keeno idima soo duubo, maxaa yeele guys, waa ogtahiin yani qofka markuu alaab oo xirxirayo, an ma jecli inaan xijaab xasaa xirto, okay. So marka wax mid soo duubi kari, laakiin don't worry you guys, marka wax walba aan dhameeyo, adigu hadda wax badan aa dhiman, aan qolkayga si fiican idin tusi doonaa yani. Yeah, almuhim, so kadibna waa seexday. And also xalay guriga markaa imaad, iskuulka kasoo noqday, waxaa aa dareemay goos xanuun. I don't know guys, waxay noqon doontaa sanadkan laba goos ayaa laga soo sameynay. Oh my gosh, wax xasuusteen midan waxaa laga soo sameeyay markii aan joogay Sacuudiga. Haddana kan ugu dambeeyo ayaa i xanuun. Horta alxamdulilah, aniga ilkahayga in oo la tataabto mase oo la sameeyo mar hore ugu dambeysay, yani 2020 ugu dambeysay, waa xasuustaa. Saasay tahay. Kadibna yani xanuun, I think 5 years wax xanuun dhama dareemayna, hadduu soo bilaawaya. So maanta haddana waxaa ku noqon doonaa isbitaalka oo ilkaha lagasoo sameyn doona. America qaali waaye, laakiin insha Allah waxay noqon doontaa kheyr. Ani waa necbahay ilka xanuun. Ilka xanuun guys, I don't like, especially goos, I don't like it, I hate it. Hadaa waxyar dareemo aan cabsi cabsi aan dareemo because of hadka hor xanuun saaid aan mare. So almuhim, so kadibna waa seexday. Saaka waa soo kacay, gymka aaday. Saaka waxa soo sameynayay garbaha meeshaan soo sameynaya iyo inta. So kadib hadda guriga kusoo noqday. Marka waxaa rabaa inaan videogan intaa kusoo gabagabeeyo, okay. And then xalay markaa joogna xalaqadana cuntaa cunay, waxaa cunay pizza iyo waxyaalahaas cunay. Aniga waa cuni waay guys, laba xabo pizza soo qaatay, pizza oo kaliya waxaa dhamay hal xabo. Yeah, like waa dhargay, like yeah. So hadda marka waxaa sameynaa, waa qabaysanaa, cuntaa cunaa, kadibna ilkaha meesha waxaa aadaa oo dentiska. Laakiin waxaan rabnaa vlogan intaan kusoo xiro oo yani update waxaasi aan idinka dawgeeyo insha Allah. Intaan kulmin video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay maca salaama. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Bye bye you guys.